Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaas maxaa ku bilaabay?
Iqra Muumin Maxamuud.
Weeye bilan waa shacab gobo garashada ku wacan, waa guri nabdoho, waa gole saro, Soomaaligoodu ku dhammaan hurdada. Waa gacal Buntlandgay weeye bilan, waa shacab gobo garashada ku wacan, waa guri nabdoho, waa gole saro, Soomaaligoodu ku dhammaan hurdada. Markii guluf ku dhacay gacanka Carbeed, matadeeni gebi u gurmada Puntland, Garow iyo Sanaag iyo gobolka Bari, wayaha Qardhood ka kacya kacayo. Markii guluf ku dhacay gacanka Carbeed, matadeeni gebi u gurmada Puntland.
Asxaabteeda, soo dhawaada. Horta meeshii Baar Caleenti waa imaanay. Maadaama magaaladan ka soo baxnay, aad aragteen muuqaalkii aan soo soconay, meeshan aan soo baxnayna ay ahayd Baar Caleen. Waxaan wareysan doonaa bulshada ku nool meeshan oo dalxiis kusoo aaday. Waa meel iska yar oo geel joogo oo isheeg caanahan laga hela mar walba. Waa beerta Kismaayo aan dhihi karaa, haddii laga taga Goobweyn, beerta kale oo Kismaayo oo labaad oo taallo waa meeshan.
Dhow saaxiib macaan.
Magacaaga ku bilaabay?
Ibrahim Saalax.
Ibrahim Saalax, saaxib aan ku leeyahay, ka waran jawigan horta?
Jawiga maanta saaid u degan yahay.
Saaid u degan yahay. Okay, dabaaldegan iyo geelan meesha ka qeylina see kula tahay?
Saaid waa isku fiican maanta, cid fiican aad dabaaldegayso. Marka guul guul aydan rajaynaa cid dabaaldegayso.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan ku weydiinaya su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, markii laga soo reebo hooyada aabbaha, markii laga reebo, ma jiraa qof aa leedahay aadaan u jeclahay?
Aa, saaxiibadeydu waay waan oo kalsoon waan.
Hooyada aabbaha markii laga reebo, saaxiibada oo kalsoon tahay.
Aa.
Okay, alla raxmaya, saaxiibo fiican haystaa. Waa mahadsan saaxiib. Waraxmatullahi barakaatu saaxiib, soo dhow.
Calaykum salaam, waan dhawahay.
Waa dhow. Okay saaxiib, ka waran jawigan iyo meeshan quruxda badan oo maanta aad ku damaashaadayso iyo dabaaldegan ka soo see kula
Waan ku faraxsanahay walaal.
Waa ku faraxsan tahay. Okay, su'aalaan ku weydiinayaa inaa iiga jawaabtaan rabaa.
Diyaar waan.
Okay, ma jiraa qof oo isleedahay inaa cuqdad aa u hayso?
Qof uqdad u haya waa jira.
Waa jiraan. Okay, ma jeclaan lahayd inaa cafiso meeshan had lacala muuqaalka inaa arkaana laga yaabaa, si niye inaa cafiso ma laga yaabaa?
Ana xaggayga horta waa ka cabsinaa, uqdad uma haya, ayaga xaggooda lama ogi. Ana hadda waa xaggayga caadi baa ka nahay.
Okay, dabcan waxaan rajaynaa waa liga cafiye ninka, idinka inaa soo cafin doontiin. Su-aasha mid kale ma kugu ceshan karaa su'aal? Okay, waxaan ku weydiinaa, ma jiraa hooyada aabbaha markii laga reebo qof aa zaaid u jecesha?
Waan jiri jiraan.
Okay, qofkaas magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Waxaa la dhahaa Ibrahim. Saddex ka mid, Aamin iyo Ibrahim.
Oo saddexdaas saaxiibada?
Ah.
Okay, waa mahadsan saaxiib, qaab qurux haddana kula joogaan. Aad mahadsan saaxiib, qaabka u duubtay muuqaalkan quruxda badan, waan kaa mahad celinaya insha Allah. Thank you. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaas maxaa ku bilaabay?
Iqra Muumin Maxamuud.
Iqraa Muumin Maxamuud, maanta waa dabaaldegaysaa, meel qurux badan imaatay. Sidee u yahay dareenkaaga, xamaasadaada maanta see ku qiyaasi kartaa?
Ma qiyaasi karo xamaasadeyda. Saaid aan u xamaasadeysanaha maanta. Dowladeeda aad aan ugu faraxsanahay. Weligeedna ha jirto, wayna jiri doontaa.
Okay, yaa halkan inta aad hambalyo oo diraysaa?
Waxaan ugu diray dhammaan ciidankeenii, madaxweyneheenii, intii maxaan ku dhahay ee u soo halgantay dowladda Puntland inay dhisanto.
Okay, waan kaaga mahad celinaa qaabka qurux badan oo qayb qaadatay. Annagana waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintaadi, waana kula dabaaldegaynaa. Hambalyo.